Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad lagu xuseeyey maalinta macalinka Soomaaliyeed oo markaasi 21-kii Nofembar 1974-tii loo asteeyey in ay noqoto maalin u gaara macalinka Soomaaliyeed. Munaasabadan oo si weyn loo soo qabanqaabiyey islamarkaana ay kasoo qayb galeen macalimiin, maamulayaal iyo sidoo kale xildhibaano ka socday golaha shacabka oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa looga hadlayey mudnaanta ay leeyihiin macalimiinta Soomaaliyeed. Waxaa markaasi halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah macalimiinta iyo maamulayaasha iskuulada ku yaala magaalada Muqdisho, iyadoo munaasabadan ay soo qabanqaabisay midowda dugsiyada gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah maamulayaashii iyo macalimiintii halkaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen in macalimiinta loo baahan yahay doorkooda in la muujiyo.
Deegaanka waxaa dhisa dad, dadka wax dhisaya iyagu inay dhisan yihiin baa loo baahan yahaye, iyagana yaa dhisa? Macallin baa dhisa. Macallinkii marka maadaama dhismayaashii oo dhan isagu uu mas-uul ka yahay, sidaa daraaddeed ayuu ku muteystay maalin mucayana in loo asteeyo. Loo astee waxaa loo baahan yahaa marka dhaqangelin.
Wasaaradda waxbarashada waxaan ka codsaynaa, albaabkii waa naga xirateen, maamulayaashu waa kuwaana, way idinkala hadli weyna masiirkanaga. Ummadda Soomaaliyeed ardadeeda ee Muqdisho wax ku bartaa masiirkooda maamulayaashaana gacanta ku haaya. Dowladdu inay masiirkeeda maamulayaasha kala hadashaa la rabaa, u sheegto waxay ku qaldan yihiin, ka saxdo. Laakiin in inta albaabkiina la xiray, imtixaamna la yidhi bes waa laga qaadaa, arday aan jeesto la siin oo aan iskoolkiisii la kormeerin oo aan macallinkiisi tababare loo qaban oo aan hal maalin dowladdu aysan muraaqabeyn oonan wax ay ku darsata aanan lahayn, yaan ka ogolaanay dowlad jacayl meesha aan ka gaarnay inay dowladdu imtixaan qaran ka qaado. Markii dhib ku dhacana albaabadiyaa la xirtay. Qof lagala hadlo oo ardada Soomaaliyeed arrinkeedii iyo ardadii dhacday lagala hadlo, xaqiiqatan Professor Dalxa waa la waayay. Meel aanu saarina waa aqoon weyn. Dowladda waa u baaqaynaa, ra-iisul wasaaraha cusub waa u baaqaynaa. Ardada Soomaaliyeed waa dhiban yihiin, khaasatan kuwa Puntland iyo kuwa reer Xamar.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha midowda dugsiyada gobolka Banaadir, Cabduqaadir Maxamed Xasan, waxaana uu sheegay in macalimiinta Soomaaliyeed ay ku shaqeeyaan duruufo adag.
Waxbarashadu ka garaabin kana muujin soo bandhigidda caddeymaha sax ahaanshaha natiijadaas. Labo, soo daahidda manhajka qaranka ee cusub oo cutubyada ku kaydsan ay fara badan yihiin. Saddex, jiritaan la-aan kormeer ka socda wasaaradda oo u kuurgalaya hanaan socodka waxbarashada dugsiyada. Afar, sano dugsiyeedkii tegey oo imtixaanka afarta sane ee waxbarashada dugsiga sare lagu keenay, iyadoo sanadkan oo manhajka qaranku cusub yahay, ardayda fasalka 12aadna hore usoo dersin buugta saddexda sane ee ku horreysay fasalka 12aad manhajka qaranka. Shan, waqtiga aynu joogno oo la marayo ku dhowaad kalabarka sana dugsiyeedka 2020 2021 oo aysan soo dhammaystirmin buugaagta manhajka imtixaanka shahaadada dugsiga sare lagu qaadayo. Lix, waxa aan hirgelin ilaa xilligan aynu joogno oo imtixaanka teeramku dhow yahay ballanqaadyo hore oo ay mas-uuliyiinta wasaaraddu hore u bixiyeen oo ahaa in barayaasha dugsiyada wax ka dhiga lagu tababari doono adeegsiga manhajka qaranka. Toddobo, howlwadeennadii wasaaradda ee ku lugta lahaa dhaliisha natiijada imtixaanka oo weli howshoodii wata iyaga oo aan waxba laga weydiin tabashada jirta. Ugu dambeyn, waxaan ka codsanaynaa wasiirka wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare inuu dib eegis ku sameeyo qodobada aan soo xusnay.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi khudbado ka jeediyey xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa iyo xildhibaan Maxamed Xuseen Odowaa oo ka tirsan golaha shacabka, waxaana ay sheegeen in macalimiinta Soomaaliyeed ay yihiin kuwii burburka kasoo saaray dalka islamarkaana nooleeyey waxbarashada Soomaaliyeed intii dalka uu ahaa dowlad la-aan.
Xigmaddii macalimiinta markaad la joogto wax badan kama dhimano wixii aan sheegi lahay, aad baana loo sheegay runtii muhiimadda ay maalintu leedahay. Maalinta macalinka Soomaaliyeed iyo macalinka adduunkaba iyo macalinimada, maalinta macalinimada weyneynteedaan uga soo qayb galnay xafladdan oo noo nimid. Runtii sidii loogu talagalayna khudbadii guddoomiyaha Ustaad Cabduqaadir Cooda oo saaxiibkay ah yaa sheegay oo ah maantoo kale waxay ahayd maxaa naga khaldan. Hambalyadu keliya ma ahan xaflad ama keeg in la cuno maahan, laakiin waa in la yidhaha maxaa naga khaldan, maxaa noo hagaagay, sanadka dambe strategieskeena maxay yihiin.
Mar weliba In macallinow qiimahaaga inuusan hoos u dhacaynin, inuu kor u sii socdo mooyaane, waayo Ilaahay baa qiimo kuu yeelay, ugama baahnid bani aadam inuu ku qiimeeyo. Maxaa yeelay kaada almucallimu an yakuuna rasuula. Axmed Shooqi marka uu leeyahay macallinka wuxuu ku dhowaaday inuu rasuul noqdo, maxaa yeelay rususha markay owliyadu ama culimadu ay la dardaarmayeen, wixii ay oga tageen dardaaran waxay ahayd balliquu minii walow aaya. Rasuulka sal Allahu alay slam xadiidkiisa aayad ba Allah ka dhigay iga gaarsiiya. Marka macallinka risaalada uu wado oo aanan weligiisa dhigayn, meel walba uu gaarsiinayo, taasi ayaa waxay siinaysaa qiimo aada u ballaaran.
Farxiin Muraad, Dalsan TV, Muqdisho.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.